Ka rabaa marka horta assalaamu calaykum. Iidaa soo dhow. Waa la socotiin oo malaya. Iyana waxaa la rabaa dagaal iyo buuq in la gelin, wejiga inayna iska garaafayn. Ma fahanteen? Wejiga fays qaaliya waa. Waa mahadsantihiin marka.
Waxaa guud ahaan si nabadgelyo ah ku soo ilaaday imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad, kaasoo ay qaado maamulka gobolka Banaadir. Waxaa mikrofoonka la dhex qaadnay ardayda uu maanta u soo ilaaday imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad, ayagoo ka hadlay juhdiga iyo dadaalkii ay soo bixiyeen intii uu socday imtixaanka. Sidoo kale waxay sheegeen in intii uu imtixaanka socday aysan la kulmin wax carqalad ah, kaasoo ay kala kulmayaan ciidamada booliska. Waa kuwan ayagoo dareenkooda ka hadlaya.
Imtixaankana waa iska fududaay, maasha Allah. Waxaan rajeynaa guul, insha Allah.
Hadda waxaan rajeeyaa inaa baaso, kuwa form fourkina way baasi doonaan, insha Allah. Waxaa uga mahadcelin lahaa waalidiinteyda iyo macallimiinta iskoolkii dhigaya.
Imtixaanaadka jawi degan ay noogu soo dhammaadeen. Magacaygu waa Cabdulaahi. Wallaahi bilaahi, wallaahi amniga iyo jawi degan, wallaahi bilaahi dagaal iyo wax idhan ma dhicin. Imtixaanka jawi degan oo noogu dhammaaday. Maanta waa ku faraxsannahay imtixaanka oo noo dhammaaday, imtixaanka sideedaad, maadaama aa ka tagayna dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose, aa u gudbayna dugsiga sare. Marka waa ku faraxsannahay, aad iyo aad waa u faraxsannahay.
Imtixaankeena maasha Allah wuu fiicnaa, sina wuu adkaa, sina wuu u fiicnaa, maasha Allah. Dadaal badan, alxamdulilah. Maanta waxaan sugaynaa bes natiijada inaan helno.
Imtixaanka sanadkan walaa fudud ah, walaa bilaata easy isku ah walaahi. Alxamdulilah.
Natiijo intee leegaa rajeynaysaa?
Natiijada walaa A+ inaan rajeeyo, insha Allah.
Heerkan waxaa ku soo gaarnay hooyadee macaan iyo aabahee, iyakaana soo dhiirgeliyeen dadaalkan iyo maanta farxaddan naga muuqato. Hooyadeen iyo aabbaheena soo geliyeen iyo macallimiinteeni iyo askarteena quruxda badan oo sida quruxda badan noo waardiyeynaysay.
Imtixaanka inuu fiican yahay sanadkan. Imtixaanka dadaa dhahay waa adeegyaa, laakiin imtixaanka ma adka. Wax walba oo maskaxdaada inaad soo diyaaris, aad dadaashid waaye. Haa, dadka oo waa adeegyahay dhahay waa dad oo cabsanaa, imtixaanka cabsanaa oo wax diyaarin waa hala dadaalan dhihi lahaa.
Imtixaanka haddaa ka hadlo, imtixaanka wuu fududaay, kan iskuulka baasaa ka fududaybo. Imtixaanka walaahi wuu adag yahay, anu dhahay inuu adag yahay umalaynaynibo. Marka imtixaanka noola keeno inuu kuwa kaleba ka fududaay, markaasaa aragnabo.
Maanta farxadeen lama soo koobi karo. Maalinta u dambeysa imtixaanka oo aadilan shahaadiga waaye. Anigoo maanta farxadeena oo la soo koobi karnaa maanta meeshaan wada joognaa. Marka waa faraxsannahay, aniga kulligeen waa wada faraxsannahay.
Okay, imtixaanka siduu ahaa?
Imtixaanka la shisheegayo waa adag yahay, imtixaanka ma adag, nidaam waaye, imtixaanka nadiif waaye, dadka cabsanaya ii kale waaye. Waa fudud, wax ka fudud imtixaanka ma jiraba.
Alxamdulilah, imtixaanka maanta fudaa wahay. Ilaahay maantikiisa waxaan jeynaa inaan kaan kuwan kala jeynaa.
Maasha Allah, wallah horta alxamdulilah waa fiicannahay dhammaanteena ardayda kulli. Natiijadana waxaan rajaynaynaa insha Allah guul inaan soo hoyno, waalidiinteena guul soo hoyno, horumar wacan aan rajaynaynaa. Wallahi horta maasha Allah imtixaanka sanadkan si fiican u socdaa. Waxaan rajaynayaa sanadihii soo socday sanadkanba inuu sidii fiicnaa iyo si kasii fiican u socdo. Sidaas anigana alxamdulilah waa ku fiicnayn.
Mawlid Axmed Nuur, Raadiyaha TV-ga Danan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.